Soo dhowaado, inoo sheergareeyo, ummadda gaadhsiiyo, inoo ballaadhiya. Haddaad Khaatumo joogto iyo haddaad Somaliland joogto iyo haddaad Puntland joogto iyo haddaad Muqdisho joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Togdheer joogto iyo haddaad Berbere joogtoba, bahalka sheergareeyo. Haddaad Gabiila iyo Caynaba joogtoba, inoo sheergareeyo, ummadda gaadhsii. Annagu reerna duulaan kuma nihin, reer boggayagan laga aflagaadeeyaana ma jiro. Reeraha ummadda Soomaaliyeedna way naga nabadgelayaan goor kastay tahay, laakiin xaqa inaannu ku addinno, war dee xaq baanu u leenahay. Soo dhowaada walaalayaal. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Lamber 1, maalmahan waxa ay soo gaadhaysa in la leeyahay ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland waa la falay. Maxaa ka jira? Qodob kale, dagaalkaa la abaabulayo ee la leeyahay waxaa lagu qaadayaa Laascaanood iyo ummadda dhulkaa ku nool. War annagu markii hore taageeraannu ahayn. Si wacan ma lay maqlaa? Haa maya mid soo qora. Qaar heegiisamkaabaa laguma maqlo qoraye. Haa maya mid soo qora. Si wacan ma lay maqlaa? Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Intii sheergarayn karaysay sheergaree. Ciidan ninkaa ina Bixi ka amar qaata oo dowladda Somaliland lahayd ayaanu taageerayni oo aanu islahayn xuduud baa la soo xidhayaa. Albaabaan naga xidhayaa isuga qaylo kalayna haysatee. Amranay hategi. Haddaba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ka jira? Miyaa la falay? Maxaa ka jira erayadan? Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lama falin. Maraykan iyo Ruush iyo Hindiya iyo Bakistaan iyo Turkigaa la fali lahaa ciidamadooda. Sida Soomaalida looga caqli badan yahay baa falka iyo nooc walbana loogaga horreeya. Hindiya iyo China waa dhulka laga madnoocay xitaa inay kubadda ciyaaraane falka dunida u haysta baa la yidhi, iyo indha sarcaadka. Adeer, iyaga ayaa wax fali lahaa oo Maraykan bay fali lahaayeen iyo Ruush. Laakiin heegiisam dad la yidhaahdo oo aad u bilaa akhlaaqa oo dalkii halkaa dhigay ayaa ku wareegaalaysanaya ciidan baa la fala. War ciidanka lama falin, meel kalena loogama iman ee ciidanka farsamo xumo ninkaa meesha fadhiyaa horrayso dambayso iska leeyahay ayaa jebisay. Dhowr iyo tobankii habeenee u dambeeyey soo rara buu lahaa baa la yidhi intaan mushkiladani dhicin. Taliyo kastaa wuxuu ku yidhi, war sidee baad doonaysaa inaannu ciidanka u soo rarno? Sidee baad doonaysaa inaannu u soo guurno? War sheergareeya inta xaqa ku adintay. Waa qodobo badan baan taaban doonaa oo ilaa reer SSC anfacaya iyo ummadda muslimka ah oo dhan anfacaya. Waxaa lagu yidhi, sidaannu u soo rarnaa ciidanka? Rag baynu isdilayni, itaal kasta ha lahaadaan halkan fadhiya, sidee baanu u soo rarnaa? Waa amar buu yidhi. Intuu isxariifiyo isqalqalloociyey ayuu yidhi, soo rara. Bellaa caleeg, sheergareeya. Waaya, habeenkii u dambaysay Afguduud baa ka aqbalay oo yidhi, waan soo rarayaa. Afguduud waxa la saarayey waa qalad. Ninka kale Garxaajisa sharafta lee la hadal hayay waxa la saarayay igu wallaahi waa qalad. Horrayso dambayso waxa halkaa ciidankaa ku dhacay ee tabaqdhoone halkaa ka dhacay inaanay odayga kursiga fadhiya dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Waaya, waxa amar halkaa ka dhacayna isagaa bixiyey. Alaankaa cid lama casilin, cid lama bedelin, isku shaandhayn wasiire lama samayn. Adeerkaygii daakhiligu waa fadhiyaa, adeerkay Nuuxtaani waa fadhiyaa, yarkii Ciise fadhiyey gaashaandhigga waa fadhiyaa, adeerkay Muuse Biixina dee waaba iska fadhiyaa isagu, meel laba dee uma socdo. Cid alle cid isla xisaabtantay oo wixii wax iska weydiisay ma jirto. Anay heega ileeday, garaadow maxaa ku helay? Nin wacan baad ahaydi. War muslim buu weeraro intaasoo bilood duqaynayaanu taageerayno, cuqubaanu taageerayno, qalad bay ahayd. War waa wadayoo qalad bay ahayd. War ganacsiga ummadduu boobay oo waa taageerayno.
War adiga iyo idinkuba, aniga iyo idinkuba, inaa caqliyaysataan oo wax isweydiisaan oo tidhaahaan war xaggaynu u soconnaa ayaa laynooga baahan yahay. Miyaynaan ummad qiyam lehoo, caqli lehoo, aragtiyi u korodha ahayn? Waaya, ciidanka cidima falin, cidina ma silxin, bele kale ma helin, balaayo aan ninka meesha fadhiyo ahayni ma helin. Cid sixirtay iyo cid fashaytoonna ma jirto. Yaan been iyo qanaayad laydinku sheekay. Talada ninkaa ee ninkaas hore loo sheegay layidhi taladaada ayaa kuu soo uri doonta weeye. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa inoo soo uraysaa. Ninka cid kale wax ka saarayow, waad khaldan tahay. Ninka meel kale eegayow, waad khaldan tahay. Waayah, markii fashilkii noocaa falay ayaa iminka magaalooyinkii iyo dowladihii hoose iyo maayiradii la garaacayaa laleeyahay shacabka dibadda u soo saara, si aan xukunka iyo fashilkan shacabku ugu soo dareerin oo loo odhan naga soo bax mayd iyo maydku naga soo bax. Si aan loo odhan ayaa shacabkii Berbere joogay, Hargeysa joogay, Burco joogay, magaalooyinka joogay dibadda loo soo saaraya oo la leeyahay waxaad tidhahaan ciidanka yagaanu taageersannaha. War ciidanka jamhuuriyaddu sharaf buu mudnaa, noloshii lagama adkaanin. Waxaa jebisay farsamo xumo ninkaa aan dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Aaway ciddii u sheegi lahayd? Lama hayo cid wixii dhacay dhakada loo saaro, lama hayo cid loo bedelo shaqadii lagaga eriyey, lama hayo cid isla xisaabtanta. Shacabkii masaakiinta iyo islaamihi iyo carruurtii baa laga xaraabaysanaya oo laleeyahay dibadda u soo baxo, waxaad tidhaahaan qarankaanu garab taagana. War qaranka anigaygani waan garab taagana, ciidankaa jamhuuriyadda wixii saaka joogana waan garab taagana, horena waanu garab taagnaa, waayo ogeydeen. Laakiin ciidanka soo hadhay ku taageeri maayo inay ummad kale sii laayaan oo khalad kale sii weeraraan oo iyagana wax ka dhintaan, dhinaca kalena wax ka dhintaan. Dib u sii taageeri maayo, sababtoo ah waan isweydiiyo adeer, ummadda labada dhinacba ku dhimanaysa waa ummaddayadii, aakhiradeediina u xun tahayba inaan sii taageero ummad la laynayo oo waxay isku haystaan baa aan la fahmin. Taana halkaa idhi. Waxaan idiin sheegayaa mushkuladda horta meesha ka dhacday Muuse Bixi dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigtay. Ama reer Somaliland oo ninkaa la xisaabtama oo si toosa shaashadaha loogu qabto oo hala idhaha noo sheeg waxan, ama khanaayaddaa iskaga jira iyo qaran baanu taageeraynaa. War qaranka qof Somaliland joogo oo diidani ma jiro. Inan diidan iyo inan diidan iyo islaan iyo oday diidani ma jiraan. Qof waliba ciidanka milatariga Somaliland indhaha ku jira wuu ka jecelyahay adeer. Laakiin ninkii fashiliyey baa idiin fadhiya oo weli idinla dabadda u soo baxa waxataan qarankan taageeraya, iyadoo laydinka qarinayo ceebtii dhegaha dadku dilaaceen ee dhacday laydinka daboolayo. War ma daboolmaysaa? War ma idinla eeg tahay mid daboolmaysa ceebta dhacday? Miyaa haysaan cid iscasishay? Miyaa haysaan cid qaadatay? Miyaa haysaan cid la saaray? Ilmayaxaas kalaa laydinku bilaabiyo dabadda u soo baxo waxaad tidhahdaan ciidamada qarankaanu taageerayna.